Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka dastuurka, wasiirka warfaafinta, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan bahda warbaahinta ee saaxiibada iyo walaalada ahee maanta caawa ay sharfay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, bahda saxaafadda, idinkuna hadashe oo wixii dee duruuf aynu ku jirnay iyo umuuraheennay ka hadalle, innagana kolley khaladkeennii laynayra dareensii. Wax saxani ma wada jiraane. Anigu waxaan ahay saaxiibkiin oo idinku dhex jiray oo ilaa hadda doonaya ilaa dhammaadka inaynu isku dhex jirno, wada soconno. Waan idin matelayaa, waan idiin doodayaa. Dabcan waxa la yidhi unsur akhaaka, xadiiska rasuulka, akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiili hadduu dulman yahay iyo hadduu wax dulmiyayaba. De sidaa markaa saxaabadu rasuulka weydiiso, sidaan ugu hiilinaa marka uu wax dulmiyayo? Qaba baa lagu yidhi, khaladkiisa ka qabo. Marka waa isqabanaynaa de markaan khaldannahayna, marka laynaga qaldan yahayna waynu dagaal gelaynaayo, waxbaynu iska celinaynaa, weli waan wada socnaa barti bahda warbaahintaynuna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu Muqdisho markaan imanayay aad baan u baqeeyayoo waxa weeye waxaan isla war khatar baad soo gashay. Midna waad wada ogeysiinaya warbaahinahan la xidhxidhayo iyo xarumahan khayr baa ku jira. Anigu meel lasoo xidhay baan ka yimi, Hargeysaa laga soo xidhay. Haddaan la xidhi lahayn xaruntii TV-ga maba xildhibaanba ma noqdeen. Marka khayrna wuu ku jiraa meelaha la xidhaya, hal la ogaado markaas. Laakiin waxaan ugu yimid dad gob ah oo aada u wanaagsan oo dhallinyarada iyo warbaahintuba aad ay gob u yihiin, dhallinyaro warbaahinoo hiil badan. Maalin baan xasuustaa markii shirarka doorashooyinku halkan ka socdeen ayaa waxaan doonay nin ka mida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inaan waraysi ka qaado, waraysi hore deg dega. Dabadeetana ila protocol maan soo marine, microfonka waan isla afgaranay horta isaga inaan waraysiga ka qaado, wuu yeelay, laakiin waxaan ogeyn tiimkii ku xeernaay, ciidankii iyo wixii. Dabadeetana markaan isiri bilaabaa mid i qabtay kalarka, war waa ku sidoo kuwii kalena waa soo yaaceen. Saxaafaddii baa markaa dagaalantay, sidee kuu taabtaa shaarkaaga? No waa ya see u taabtaa shaarkaaga? Marka rag adag oo hiil badan, wareedha waxba ma sameyna balowkaadiya, no inuu shaarkaaga taabta ma ahayn ya. Rag hiil badan oo sharaf leh ayaa halkan jooga. Inaan idinla sii shaqeeyo waan jeclaa oo saxaafadda waan jeclaa, aad baan u jeclaa mihnadaas. Dabcan dadka qaarna waad ku fiican tahay bay igu yidhahaan, oran jireen. Anigu de inaan ku fiicana ma garanaye. Intii aan ku guda jiray siyaasiyiin badan waan soo waraystay, ajaanib baan soo waraystay, safiirada ka Midowga Yurub mar waa waraystay, kii jaamacadda wixii kuwii noogu iman jirayba, kii Britain waan waraystay. Mid walba waraysyo koob kooban ayaan ka qaadi jiray oo ama deg deg aan ku helo ama aan ballamiye. Siyaasiyiintii Somaliland badankoodana waa soo waraystay. Siyaasadda waan ku dhex jiray sidaa la sheegayo, oo dabcan waxaan ka mid ahay uun la mid ahaa uun ninkan ciyaaraha naadiya, maaragteen marka kubadda la ciyaarayo yuwasac iyo xaawil ninka idhaahda oo eegaya marba siduu leeyahay ciyaartoogu. Hadda haddii aanu sharci dejintii gallay, nimankii aan odhan jirnay sharciga saad u gelaysaan iyo maxaad qodobkaa ka leedihiin iyo sharciga xaggaa laga keenaya aad arrintaa ku qabanaysaan, waxay noqonaysaa in annagii ka shaqayno. Saaxiibayaal, laba mataladood baan ku joogaa. Mid waxa weeye dee tii deegaankayga, midna waxa weeye ta saxaafadda. Waa laba qabiiloo waaweyn. Marka qabiilka saxaafadda ballaadhane isagana xooggaan saaraya, midkii deegaankana xooggaan saaraya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa raggii ii soo jihaatay. Halkan ma imaadeen, not piece of cake maaha baashan doorashada, shuban badan baa ka dambeeya soo shuban badan baa ka horeysa lama odhanayn. Waanu soo shubannay raggii. Baashu ma fududayn, anna ma imaadeen haddaan rag dhexda u xidhanin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinaya munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya. Wasiirka dastuurka, xildhibaan Biixi Iimaanoo jooga, xildhibaan Jaamac Askar, xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir, raggii ii soo dagaalamay ee meeshani keenay aad baan ugu mahad celinaya. Ma ilaawayo, ayagaanu isku tiim nahay oo maaragtay aanu dee iminka haddaynu inagu isku tiim ahayn saxaafaday, Tiimkaasaanu isku tiimna. Waxaan kaloo bil Rabadaan baa soo dhaway cafiyayaa raggii diidayana meesha imaado. Ya bisha Rabadaan baa soo dhawa, raggii diidanaa inaan meesha soo galo iyagana waan cafiyayaa. Waa saamaxnaakum saaxiibayaal iyo adeerayaal iyo ilmaadeerayaal, dhammaan raggii maaragtay qof waliba isagaa is og lahayna waa ogyahay, dee annaguna waa ognahay, soo maa? Ya marka raggaana waa cafiyayaa. Caawa aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibayaal bahdiina warbaahinta mar kale iyo mar kaleba. Aad waxaan u mahad celinayaa agaasimahayga Universal TV oo habeenkii soo jeeday, maalintii soconayey, mar keliya aan telefoon dhigin. Rag kaloo waaweyn baa jiro iyaguna warbaahintood dal iyo dibadba ka soo hadlayey oo magacyadooda aanan halkan kusoo koobi karayn. Qaar Puntland ka soo hadlayay baa jira, qaar Ingiriiska ka soo hadlayay baa jira, qaar Hargeysa ka soo hadlayay baa jira. Raggaasoo dhan waa rag waaweyn oo aanu saaxiib nahay oo abaal aanu hayo. Dhammaantiin abaal baan idiin hayaa. Dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa samaha iyo khayrka. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo inoo soo xidhaya munaasabadda. Aad baad mahadsantahay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kale iyo bahda fanka iyo suugaanta, dee kolley waa la iiga horreeyay hadalkoo marka rag ka aftahansane ay kaa horeeyaan waa gama bay kaa noqonaysaa. Wasiir Dubbe iyo Saalax iyo Maareeye iyo Nuuraddiin oo caawa halkan ka sameeyey show of force, isticraad, yacni siduu siyaasi u yahay run ahaantii muujiyey. Marka aniga hadal badani inaan uun duceeyo mooyaane ama afar faatixo aan maro oo aan idhaa Ilaahay xilka ha ku asturo Nuuraddiin, hana ku garab galo. Mas-uuliyaddu runtii wax yar ma aha. Waxaa la yidhi markii erebixinta la sameynayey waxaynu ka soo guurnay af Ingiriisi iyo af Talyaani, labadii gobol ee midoobay midba ay ku shaqaynayeen. Marka xildhibaanka markii erebixinta loo sameeyey waagii hore dabadaati baa la odhan jirayoo waa tii lagu heesi jiray "Dabidaati inaan ahaadaan doonaya, in la doortaan doonaya." Marka waxaa lagu bedelay xildhibaan, oy macnaheedu tahay qof xilku dhibayo. Marka xildhibaanada cusub khaasatan oon aniga qudheeda ka mid ahay iyo Nuuraddiinba, ereygaa xilka inuu ina dhibayo inaynu maskaxda ku hayno waana runtii de mas-uuliyad ina wada saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Bahda saxaafadda oo xafladdan abaabushay ayaanu soo noqonayaa, oo Cabdilaahi Xirsi Kulmiye uu kow ka yahay. Waxaan ogaaday nimanka saxaafadda inay yihiin qabiiliyiin, niman aada u qabyaalad badan. Waxaan uga socdaa oo isu hiiliyaa, waayo sida Nuuraddiin uu yidhi, suxufiyiin waaweyn oo caan ah ayaa garab taagnaa oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ah, Puntland ah, Ingiriiska ah, oo Cabdixaafid ka mid yahay. Kulmiye mar kasta oo Cabdilaahi aan is aragno waxay igala hadli jiruun kiiska ama kursiga Nuuraddiin, ama telefoon ha noqoto ama is arag, halkeed marinaysaa, halkaas iyo halkaasaa wax ka xidhayana qaybtaada ka qaado. Suxufiyiin rugcadaaya oo waaweyn oo Somaliland jooga oo aanan rabin inaan magacyadooda sheego, Saamuuse Bixiya asxaabtiisu armay jag siiyaan. Markaa hiilka suxufiyiinta waaweyn ee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Somaliland ay Nuuraddiin u hayeenna waa mid runtii aan la ilaabi kara haynin. Waxaan hubaa kartida iyo firfircoonida ku jirta. Waxaan xasuustay waxaa la yidhi nimanka reer Yurub, Jarmalku niman niyad jabo maaha ama daala ama quusta ilaa hadafkii ay lahaayeen ay ka gaadhaan. Nuuraddiin wuxuu ahaa Madaale aan nasanin oo aan niyad jabin. Jilaafooyinku waa iska badnaayeen, dee waa tartan moog tahay oo meelo badan baa wax ka hakanayaan. Nin niyad jabo oo nasta oo daala ma ahayn, nin moralkiisa iyo niyaddiisu had iyo jeer ilaa Ilaahay idamkiisa markii ugu dambeysay uu ku guulaystay oo uu kursigii kusoo baxay. Marka qualitygaas Jarmalkana oo madaalaha ahna run ahaantii waa leeyahay. Waxaan leeyahay Nuuraddiin hambalyo, baxda saxaafaddana hambalyo. Maanta qabiil weyn baag tihiin ama bloc weyn oo golaha shacabka ka tirsanoo baarlamaanka ka tirsanoo dee Wasiir Dubbe oo madaxii ama aabihii saxaafaddaba ah, wasiirkii hore Maareeye Oo Alcadaala halkan kabiirkii saxaafadda yidhi, Saalax qudhiisoon yaraysanin oo marna dastuurka ah marna suxufi ah, waa Nuuraddiin. Aniga qudhaydana ha hilmaamin oo bahda saxaafaddaan isku tiriyaa. Marka dhammaantayo waanu idin matelnaa, waan is wada matelnaa, aan isku tashanno. Saxaafad xor ah Soomaaliya waa run in ay ka jirto oo xalaala oo madax bannaan. Caqabadaha jiraa maxay yihiin? Halkee laga wada shaqayn karaa? Dalkeenna sidee baynu dal qurux badan oo wanaagsan uga sii dhignaa? Xil ina wada saaran weeye taa inaan annaga iyo idinka iyo saxaafadda iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ba aynu ka wada shaqayno, waa waajib ina saaran. Dhammaanteenna aynu dalkeenna ka dhigno dal jira oo kaalintii dunida uu kaga aadanaan jiray, insha Allahu ayaan wada rajaynaynaa. Ma raba hadal badan inaan sii qaato. Waxaan xasuustay arrintaana waaba malaha aan geli doonaaye, saaxiibkay Wasiir Dubbe had iyo jeer xafladaha nin odayo oo Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe la yidhaah baa dadka hore ugumuuyoo munaasabad buu eegan jiray, duurxul iyo maaragtay iyo ah hadaf. Markaa haddii aysan Dubbe iyo Doolaal, Odowaa iyo Dubba noqonin, maxay ahayd? Dubbe iyo Doolaal duqay weeye magaalo dalkoodaas inu ilaasha, ninba duubka wanaagga dushaasuu ku sitaayo, waa laba aan kala daalin, dariiqna aan wada aadin. Marka arrinta Dubbe iyo halkaasaynu ku joojin doonaa, Odowaa waa dhex geli doonaa. Aniga mar baa saaxiibkay Dubbe taariikh dheer baan wadaagnaa, mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshii waa dhammaynay, tiina halkii baan kala. Marka Odowaa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsantihiin. Nuuraddiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Maahmaah labaad oo uu Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay baa Nuuraddiin oo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeenna cusub, wuxuu yidhaahdaa: magaca iyo manfaca, magacaa horeeya. Magaca aynu mar walba ku dadaalno, ilaalino. Markaad magac yeelato, xilalka iyo howlaha kale oo dhan waa iska imanayaan Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waa inoo xidhan tahay.